Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa dalka dib ugu soo laabtay kadib markii uu safarro ku tegay dalalka Sacuudiga iyo Itoobiya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo ka qayb galay shirka degdega ah ee Jaamacadda Carabta iyo kii caadiga ahaa ee Ururka Iskaashiga Islaamka ayaa uga mahadceliyey boqorka iyo dhaxal sugaha sidii diiraneed ee isaga iyo wafdigiisa loogu soo dhaweeyey Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Madaxweyne Farmaajo ayaa intii uu ku sugnaa boqortooyada dalka Sacuudiga waxa uu kulamo docoodyo la yeeshay qaar ka mid ah madaxda dalalka Islaamka, isagoo kala hadlay xaaladda Soomaaliya iyo sidii dowladda gacan looga siin lahaa dib u dhiska dalka iyo la dagaalanka kooxaha nabadiidka. Dhanka kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya oo saaka kasoo kicitimay garoonka diyaaradaha ee magaalada Jidda ayaa dhowr saacadood ku hakaday magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya, halkaas oo garoonka diyaaradaha ee Bole uu kusoo dhaweeyey ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Wadahadalla ay yeesheen madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaa xoogga lagu saaray sidii loo sii dardargelin lahaa iskaashiga dhinacyada amniga iyo dhaqaalaha, iyaga oo sidoo kalena isla soo hadal qaaday xaaladii ugu dambeysay ee gobolka. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa maleeshiyaadka argagixisada Al-Shabaab waxa ay kala wareegeen deegaano ka tirsan gobolka Gedo, waxa ayna gacanta ku dhigeen laba nin oo u dagaalamaysay argagixisada. Waryaheena Cumar Caydaruus Axmed ayaa warkaasi inoo soo diray.
Waxa uu qayb ka ahaa weerarkan weerar muddooyinkii dambe ciidamada ururka 49aad guutada 10aad qaybta 43aad ee ciidamada xoogga dalka ay ku qaadayeen taliso nabadiidka ay ku lahaayeen deegaanada hoostaga magaaladan Baardheere ee gobolka Gedo. Halkan waa deegaanadii maanta la weeraray ee Al-Shabaab ku dhibaateyn jireen shacabka iyo gaadiidka isticmaala waddooyinka gobolka Gedo, waxaana saraakiisha hogaaminaysa ay warbaahinta u xaqiijiyeen in howlgalladan ay sii soconayaan ilaa maal lagu xoreeyay guud ahaan dalka. Al-Shabaab ayaa weeraradan loogu geystay khasaarooyin kala duwan oo naf iyo maalba leh, iyadoona maalintii shalay ciidamada xoogga dalka howlgal ay ku qaadeen dhanka bari ee magaaladan Baardheere ay ku soo qabteen shakhsiyaad Al-Shabaab u qaabilsanaa qaybta sakawaadka. Waa kan taliyaha ururka 49aad ee magaaladan Baardheere Dhamme Cali Maxamed iyo sidoo kale gudoomiyaha degmadan Baardheere Cabdulaahi Nuur Xasan Cadow oo warbaahinta kula hadlay jiidda hore ee dagaalka, gaar ahaana deegaanka Cali Xareed, waxayna shacabka halkaasi ku sugnaa u sheegeen inay ka dulqaadayaan reeryada Al-Shabaab.
Howlgalkani waxaa loogu dan leeyahay, ujeedka waxaa weeye nabadiidka Al-Shabaab in laga xoreeyo deegaanada hoos yimaada magaalada Baardheere. Ilaahay fadligiisa hadda meeshaad arkaysaan oo aan joogno waa tuulada Cali Xareed. Halkan aad arkaysaan waxaa u yeelay checkpointi ay lacagaha ku qaadaan oo islaamka ay ku dhibaateeyaan Al-Shabaab. Waxaa weeye run ahaantii dhagarta markii laga reebo uma barbar dhigi karaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, uma barbar dhigi karaan. Waxyaalaha ay tabarta ka doonaan waxaa ka mid ah sida miinooyinka iyo isqarxinta markii laga reebo uma barbar dhigi karaan. Markay maqleen awoodda militariga xoogga dalka Soomaaliyeed ee ururka 49aad ee fadhigiisa ee magaalada Baardheere, way baqadeen, way carareen. Adiga meesha ay haysteen oo ay joogeen oo canshuuraha ku qaadi jireen ilaa 10 kilomitir ay dhankaas u dhaafeen. Marka iyagana haddana waan ku raad maqannahay insha Allahu tacaala. Nawaaxiga Baardheerena waan ka horeyn doonaa haddii Allah wadala ogolaado. Howlgalladan ilaa laga cirib tiro ururka Al-Shabaab gebi ahaan Soomaaliya howlgalku wuu soconaya, waana howlgal ay ku talagashay dowladda Soomaaliya, wuuna socon doonaa ilaa laga xoreeyo dalka Soomaaliya. Waxaan dhihi lahaa wiilasha la qalday ee ururka Al-Shabaab ay qaldeen ee sida qaldan diinta loogu sheegay ee laga dhaadhiciyey mataqaanaa wax aanan jirin laga dhaadhiciyey inay naftooda haaligaan. Waxaan dhihi lahaa jaanisa ka aad haysataan ka faa'iidaysto. Madaxweynaha Soomaaliya, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuxuu u fidiyey cafis, sidaa darteed inay ka faa'iidaystaan aan ugu digaya insha Allahu tacaala.
Goobahan marka way ku sugnaan jireen. Markay maqleen in lagu soo baxo ciidanka ilaa shalay dhaqdhaqaaq waxaan sameynay. Shalay Dhoobley baan tagnay, Buulocolow, Dalcaadda, Shanqolow, dhammaan waa soo marnay shalay. Maantana dhinacan kale oo galbeedka magaaladan ka howlgelayna hadduu Ilaah yidhaahdo, ilaa Gubadxaar iyo maxaan ku rahdaa Juungal, Cali Xareedan dhammaan waan ka howlgeli doonaa. Leheley, Heylagaras, goobihii ay joogi jireen oo fariisimaha u ahaan jiray dhammaan waan tegaynaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Howlgalkaas shalay meelo sidaan oo kale ay lacago baadda ugu qaadaan baan tagnay. Waxaan kusoo qabannay laba askari oo ka tirsan xarakada Al-Shabaab, kuwaasoo kuwii lacagaha u qaadahayay ah, oo midna waxaan ka soo qabanay tuulada Dergelis oo dhanka xagga magaalada 20 kilomitir oga beegan bariga, midna waxaan ka soo qabanay Buulo Colow meel la yidhaahdo oo dhanka waqooyiga ah, taasoo maxaan ku idhahdaa kuwii joogayna aan ku kala cayrinay. Waana sii wadaynaa hadduu Ilaah yidhahdo, ilaa Caanoole iyo goobaha kale oo magaalada hoos yimaadana gacantaan ku dhigi doonaa hadduu Ilaah.
Xiliyadan oo kale Al-Shabaab ayaa caadaystay dhibaataynta dadka muslimiinta ee sooman, waxaana ciidamada xoogga dalka oo ka duulaya arrintaasi ay weerar kala duwan ku qaadayeen Al-Shabaab inta lagu guda jiray bisha barakaysan ee Ramadaan. Cumar Idriis Axmed, warbaahinta qaranka, deegaanka Cali Xereed ee magaaladan Baardheere ee gobolka Gedo.
Horjoogo ka tirsan kooxda argagixisada Al-Shabaab ayaa isku soo dhiibay ciidanka dowladda Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo Soomaaliya oo ku sugan degmada Bardaale ee gobolka Bay. Ninkan oo lagu magacaabo Ibraahim Maxamed Aadan ayaa Al-Shabaab ka tirsanaa muddo, waxa uuna maalmahan ku howlanaa sidii uu uga soo baxsan lahaa deegaano howd ah oo ay maleeshiyada kooxdaasi ku sugnaayeen kana tirsan gobolka Bay. Horjooga Ibraahim Maxamed Aadan ayaa Al-Shabaab u qaabilsanaa dhinaca dagaalada deegaanada Bay. Ciidamada xoogga dalka iyo kuwa maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa kusoo dhaweeyey degmada Bardaale ee gobolka Bay. Tan iyo bilihii ugu horreeyey ee sanadkan 2019-ka Al-Shabaab waxaa ka soo baxsaday horjoogayaal muhiim u ah, waana mid ka mid ah dhabarjabka soo gaaray maleeshiyaadka argagixisada Al-Shabaab. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa magaalada Beledweyne waxa uu ka furay shir looga hadlayo dhismaha golaha deegaanka ee magaaladaasi. Ibraahim Maxamed Geedi ayaa warkaasi Beledweyne inooga soo diray.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle oo ku sugan magaalada Beledweyne xarunta gobolka Hiiraan ayaa xalay ka daafuray barnaamijka golaha deegaanka ee magaalada Beledweyne oo si weyn u sugayeen dadka ku dhaqan magaalada Beledweyne. Golaha deegaanka doorashada waxaa soo agaasintay wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose ee dowlad goboleedka Hirshabelle, waxaana fududeynaya hay-adda Soydan. Xasan Axmed oo ah maareeyaha mashruuca golaha deegaanka ee degmada Beledweyne iyo weliba Macalin Aadan Cabduqaadir ayaa ka hadlay.
Geedi socodka dhismaha golaha deegaanka marka wuxuu marayaa marxalado kala duwan oo ay ka mid yihiin wacyigelin guud oo bulshada loo sameeyo, dhammaanteedna laga wada qaybgeliyo, tiiraanyo bixin, heshiisiin, iscafin, isu turid, isu naxariisasho iyo isdhexgal. Qodobka labaad waxa weeye in loo sameeyo bulshada, la siiyo fursad ay ku wada hadlaan ama ay ku wada xiriiraan oo ay isweydiiyaan maxay yihiin deegaan ahaan bulshada deegaankan ku nool, maxay yihiin, maxay u baahan yihiin, baahida ay qabaan maxay tahay, ma u baahan yihiin golo deegaan oo arrimahooda tawaliya oo arrimahooda ka shaqeeya oo adeegyada ay u baahan yihiin hirgeliya.
Barnaamijkan furitaankiisu howshan in la hergeliyo saddex qayb wa. Qayb waa dowladda oo rabta inay xaqiijiso, hubsato, fuliso furitaanka barnaamijkaanito. Qaybna waa Soydan, waxay u joogtaa inay fududayso furitaankii howshan. Waxaa laga rabaa bulshada Beledweyne.
Gudoomiyaha degmada Beledweyne iyo weliba qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka iyo qaybaha bulshada oo munaasabadda ka hadlaya waxa ay sheegeen inay si aada u soo dhoweynayaan ismarkaasina ay sugayeen. Sidoo kale waxaa ka hadlay gudoomiyaha gobolka Hiiraan Yuusuf Axmed Xagar iyo weliba wasiirka arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose Maxamed Cali Caadle.
Marka haddee maamulkii waa lalaga bedelo hayaa oo waxaa laloo keenay inaan anugu isdooranno oo wakhtigaan isdooranno ee qofkaan dooranno aan la shaqayno. Waana laloo soo bandhigo oo adiku qofkaan rabtiin doortaa la yidhi, sidaa rabtiin u doorta. Deegaanaa la yidhi, wixii magaalada Beledweynaa la yidhi, deegaankiina wuxuu ku imaanaya magacooday wataan.
Xaqiiqatan ma rabo hadalka inaan dheereeyo. Waxaan la socdaa barabagaandada beledka taal oo la leeyahay waxaa lagu qaybinaa 4.5, waxaa la yeeli doonaa sidaas, horaa laysu dulmiye, mid kalaa la soo wadaa. Xaqiiqadu waxa ay tahay waxaan isleeyahay caawa inaan wada ogaanay oon wada ognahay. Waxaa noo sharxay qaabka ay noqonayso tiimka Soydan.
Ugu dambeyn waxaa ka hadlay madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare.
Haddaan u soo noqdo arrinta degaanka caawa la daahfuray, gole degaan waaye, degmada Beledweyne waaye. Qofkii Beledweyne deggan oo ay odayaashu ayadoon la kala showshowrin fagaare intay iskugu yimaadaan wakhti alla wakhtigay doonaan ha qaataane, deegaanka Beledweyne iyo saamigeeda ayagu ay isla gartaan ayaa golaha deegaanka ka qayb noqonaa.
Qofkii meel kale degaan ay u tahana meeshaas kaleetaa degaankiisa ugu tegi doonaa.
Ibraahim Maxamed Geedi, warbaahinta qaranka, Beledweyne.
Dukaamaysi xoog leh ayaa ka soconaya suuqyada waaweyn ee magaalada Muqdisho, taas oo loogu diyaar garoobayo munaasabadda Ciidulfitriga oo fooda inagu soo haysa. Warbixin amuurtaasi ku saabsan waxaa suuqyada magaalada Muqdisho tegey wariyaheena Cabdulaahi Axmed Kulmiye, warbixintana ayuu inooga diyaariyey.
Mashquul aad u weyn ayaa laga dareemayaa suuqyada dharka iyo carwooyinka ku yaala magaalada Muqdisho. Waxaa si aad ugu socda dukaamaysi ku aadan dabaaldegga Ciid Alfidriga. Mashquul iyo saxmad kugu qaadanaysa inaad dhexmarto saacado ayaa ka jira halka. Shacabka ku nool degmooyinka gobolka Banaadir ayaa waxay ku guda jiraan diyaargarowga maalinta ciidda, waxayna gadanayaan dhar, ayaga dharka ciidda sidoo kale u iibinayaan carruurtooda si ay qayb ugu noqdaan farxadda maalinta ciidda. Suuqyada waaweyn oo waa kuwo aad u camiran wakhtigan ayaa waxay indhahaga qabanayaan waalidiin carruurtooda gacmaha ka haya oo u soo iibinaya dharka ciidda carruurtooda.
Waxaan adeeganayaa cunugayga, maasha Allah, aad ugu faraxsanahay inaan ciidda u adeegano. Jawiga aad u fiican yahay, dadku waa adeeganayaan, way faraxsan yihiin, ciidda waa loo diyaar garoobayaa, maasha Allah. Ilaahay noo siyaadiyo barakadii kheerka, bisha soonkan acmaashada naga aqbalo. Ciidan iyo ciidda hore farqisaa u weyn inuu isi dhexeeyo ma mooyo sida dee, maasha Allah, dadku markasta oo ciidda la joogo dadku waa faraxsan yihiin, waa diyaar garoobayaan, alaabihii ciiddaa la gadanayaa, caruurihii baa la ciidsiinayaa, dadku waaweynaa waa ciidahayaa, maasha Allah.
Maanta waxaa ugu faraxsanahay aad iyo aad inaa imaado Deeqsan Mall oo ku yaalo dabka beribasaa ka dhiman waa maalintii iidda. Sidaan inaa maanta ku faraxsanahay aa fiirfiirsado Mool Olow Deeqsan oo ku faraxsanahay. Waxaan isku diyaarinayaa maalintii iidda inaan ku libisto dharkan aan wato, waxaana ka gatay Deeqsan Style.
Dukaamaysiga ciidda ayaa moodaa in sanadkan uu kasii ballaaran yahay sanadii hore, waxaana moolalka, carwooyinka iyo waddooyinka suuqyada Muqdisho ka socda kala iibsiga waxyaabaha u gaarka ah munaasabadda maalinta ciidda. Ganacsatada qaar ee iibisa dharka ayaa aaminsan in ciidan ciidihii hore ay ka duwan tahay, isbeddel weyn uu ka yimid ganacsiga iyo suuqyadaba.
Farqiga u dhex horta ciidda hore ciidda horta waa dareemi kartaa qofka kii yaraa oo saqiirka hadduu mar soo qaangaaro dhar iidoo rabaa, kii mid kale waa dhalinaya, sanadka mid kale dhalinayo. Marka dadka inay sii bataan maahan, horta soo yaraanaya ma jiraan. Aniga shaqadayna haddaan kaaga warramo, subax meeshaan 2 saacaan furnaa, waxaan xirnaa 8 saac habeenimo. Ma maraas adinka iyadoo lagu jiro taraawiixda aan aragnaa marka qaar. Taasna waxay sababaysaa shacabka sidoo mar walba u jecel yahay, sidoo u dukaamaysto, usoo booqda Muqdisho Mall. Hadda waa meesha keliya hadda dadka ay isha ku hayaan markii la dhaho dukaameysiga dharka, alaabaha kala duwan. Wallaahi in badan waxaa moodaa in si fiican loogu xiran yahay horta.
Sanadkan iyo sanadka hore waxaa aad oo macnaha farqi weyn u dhexeeyo. Sanadkan qiimaha oo macnaha dharka looga gadanayay way ka qiimo badan, macnaha way ka qiimo yar tahay qiimihii sanadka hore lagu kala gadanayay. Anaga hadda waxaa gadnaa dhar dumar iyo dhar rag isku dhex darsan. Macnaha marka loo qiimeeyo macnaha sidii sanadka hore aad uu macnaha u hooseeya qiimihii oo macnaha sanadkan lagu iibinayay.
Carruurta yaryar iyo dadka waaweyn intaba waxay ka saman yihiin iibsashada astaamaha ciidda sida labiska, alaabaha u gaarka ah carruurta, waxyaabaha macmacaanka iyo sanad walba waxa ka cusub suuqyada Muqdisho. Tani waa isbeddel horumarineed oo ay samaysay caasimadda magaalada Muqdisho. Cabdulaahi Axmed Kulmiye, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.
Shaqaalaha wasaaradda maaliyadda dowladda Soomaaliya ayaa ka qayb galay dhismaha madxafka qaranka oo lagu dhisayo barnaamijka Isxilqaam. Cabdulaahi Maxamed Amiin Qorshe ayaa faahfaahinaya.
Halkan waa madxafka qaranka. Waxaa maanta dib u dhiskiisa ka qayb qaadanaya shaqaalaha wasaaradda maaliyadda oo kaltankoodii lixaad ee barnaamijka Isxilqaan u yimid. Dib u dhis baaxad leh ayaa ka socda guud ahaan dhismaha madxafka. Shaqaalaha rayidka ee dowladda ayaana kaalin muhiim ah ka qaadanaya. Fakarka arrintan oo uu lahaa madaxweynaha qaranka Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayay dhammaan shaqaalaha u hoggaansameen. Maskax iyo muruq ayayna isugu geeyeen si xaruntan oo burbursaneed muddo ku dhow 30 sano dib loogu dhiso.
Waxaan ku sugannahay goobtu waa madxafkii qaranka.
Agaasimaha waaxda tababarada ee wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha Ismaaciil Macalin Cabdulaahi ayaa sheegay in shaqaalaha wasaaradda maaliyadda ee kaltanka lixaad Isxilqaan maanta lahaayeen.
Waxaa la qabanaya waa barnaamijkii taxanaha ahaa ee Isxilqaan wasaaradda maaliyadda oo ay ahayd kaltankoodii maalintii ay lahaayeen wareegga lixaad. Aad iyo aad ay sharaf noogu tahay mar walba in aan Ramadaan iyo Ramadaan la'aanba aan ka shaqayno barnaamijkii xukuumadda ay noo soo gudbisay oo loogu talagalay shaqaalaha rayidku inay qabtaan.
Oo shaqo adag ah, oo shaqo dib u dhis ah, oo shaqo abuur ah, oo shaqo loo baahan yahay ah, oo waddankoo dhanba haddii dib u dhiskiisa laga hagaajin lahaa, dhallinyarada maanta baagamuddada ah ay shaqo badan heli lahaayeen.
Dib u dhiska madxafka waxa uu marayaa heer gabagaba ah, waxaana muuqata in dadaalka ay bixiyeen shaqaalaha rayidka uu meel wanaagsan gaarsiiyey, sida uu warbaahinta qaranka u sheegay Ismaaciil Macalin Cabdulaahi.
Shaqaynaynay ilaa 7 bilood oo wax yar dhiman. Marxaladdaas bilowgii waxay aheeday, sida aan ognahay, qashin qaadid iyo waxay aheeday nadaafaday ahayd. Tii ku xigtana waxay ahayd in laga qayb galo dhismaha qaybaha asaasiga ah oo burburka la qaado. Qaybtii saddexaad hadda ayaan ku jirnaa oo aan dhihi karno waa laborafiinadii, waa shubkii meelihii loo baahnaa in la shubo. Carro iyo jaay waxaan ahayn kama shaqayno, carro iyo jaay iyo shub ayaan ka shaqaynaa iyo rinji. Marka insha Allah waxaa waaye maraaxishaasaan soo marna, maraaxil fiicanna waan maraynaa maanta. Waxaan rajaynaynaa inaan dhowaan u gudubno meelaha kale la rabo in isxilqaan lagu dhiso, goobaha kale muhiimka ah.
Inkastoo lagu jiro 10kii dambe ee bisha barakeysan ee Ramadaan, ayaa haddana shaqaalaha rayidka u taagan yihiin inay kaalintooda ka qaataan barnaamijka Isxilqaan. Cabdulaahi Maxamuud Amiin, Cabdulaahi Qorshe, Telefishinka Qaranka Soomaaliya, magaalada Muqdisho.
Kulan looga hadlayay sidii loo kobcin lahaa waxbarashada dadka soo barakacay iyo kaalinta haweenku ay ku leeyihiin siyaasadda ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Cabdiqaadir Cali Axmed ayaa faahfaahinaya qodoboreedkaas.
Madasha Maqal ayaa soo qabanqaabisay kulankan looga hadlayay doorka dhalinyarada ay ku leeyihiin siyaasadda dalka, haweenka, waxbarashada barakacyaasha iyo heebsooca dadka laga tiro badan yahay, waxaana dooda ay yeesheen ay ku saabsaneed sidii loo yareyn lahaa caqabadahaasi. Dhalinyarada Soomaaliyeed ayaa la sheegay in 75% ay yihiin bulshada, waxaana tirada dhalinyarada ku jirta siyaasadda aysan gaarsiisanayn heerkii laga rabay, sida uu sheegay Xuseen Jaabiri.
Ilaa iyo lix magaalo ayaa laga soo dhigay. Ujeeddadana waxay tahay fikirka dhalinyarada maaragtay waay ay dhalinyarada siyaasad ahaan ay qayb usan ahayn. Haddii waddankii yahay 75% oo dhalinyaro yihiin, sidee ku dhacday inay in dad number saa u badan ay siyaasad lug ku lahayn? Sidee ku dhacday? Marka qofkii rabo inuu maanta siyaasad galo, sida la sheego, dhalinyarada maaragtay lafdhabar ku noqon karo.
Shaqo la'aanta iyo ka qaybgalka siyaasadda ayay dhalinyarada ku tilmaameen dhaqan ay sheegeen in mar walba dhalinyarada lagu dafiro inaysan wax hogaamin karin, taasna loogu bixi karo in wacyigelin badan laga yeesho in dhalinyarada Soomaaliyeed la siiyo fursad.
Aniga waxaan u arkaa in dhallinyaradu ay doorkay ku leeyihiin ay tahay door aada u muhiim ah, door aada u weyn ah. Inkastoo ay jiraan caqabado badan aan kala kulanno dadka anagana matala, gaar ahaan odayaasha. Odayaashu waxay caqabad noogu yihiin, nooma ogola in aan kursiga jagada aan wax ka dhadhamino, aan wax ka.
Tusaale, waalidkood ogtahay waxay aaminsan yihiin gabadhu inaanay waxba baran, ay guriga joogto, markay weynaato oo ay guri kala dhaqato, waxyaabahaas aaminsan yihiin. Taas marka aan kasoo gudubnay oo aan waxbarashadii bilownay, jaamacadihii bilownay, caqabadda ugu hor imanaysa waxaa kaa hor imanaysa kale waxay noqonaysaa marka aad qaadatid digriigii inaad shaqo raadsatid, in lagu odhanayo tusaale oo kale, shaqadan ma qaban kartid, wiil baa qabanaya.
Gudoomiyaha degmada Hodan Cabdixakiin Cabdiraxmaan Ciise Dhagajuun ayaa sheegay in looga baahan yahay in dowladda ay la shaqeeyaan dhalinyarada, dowladda hadda jirtana ay fursad siisay dhalinyarada Soomaaliyeed.
Xisbiyada waa la diiwaan geliyaa, laakiin diiwaangelintooda waa kumeel gaar. Laakiin markii uu permanent registrationka la samayn doono, xisbi kasta wuxuu ku xirnaa doonaa number culus inuu haysto bulshada Soomaaliyeed, ugu yaraan 18-ka gobol 9 ka mid ah. Dadka laga rabi doono waxay noqon karaan 10,000 oo qof ugu yaraan. Marka dhallinyaradu markay isku xiran yihiin, xisbiyadan ay ka qayb galaan siyaasadda, door culus ayay ku yeelan karaan.
Senator Muno Cumar Xasan ayaa sheegtay in haweenka ay aada ugu yaryihiin ka qaybgalka siyaasadda dalka, waxaana intaa ku dartay in haweenka ay ka qayb qaataan amniga dalka maadaama ay hooyooyinka ay hormuud yihiin bulshada.
Inankayga haddaan arko 2 maalmood, wiilka anigu dhalay 2 beri haddaan arko dhaqankiisii horaan ku aqaanay dhaqanaan ahayn inuu yeeshay, waa inaan saldhigga booliska tagaan idhahda inankaygu baastoolad buu sitaa, beryahan salaaduu ka lahaa, habeenkii xilli dambuu yimaadaa, maxaa jira? Haddaan anigu dowladdii la shaqaynin oo aanan garab siinin guddoomiyihii markaa degmadaa deganaa ama ka shaqaynayay, waxba ma soconayso.
Cabduqaadir Shacab, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Shir looga hadlaya dhismaha golaha deegaanka degmada Hobyo ayaa halkaasi lagu qabtay, waxaana ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug. Cabdi Xasan Roble ayaa warkaasi inoo soo diray.
Shirka oo ay kasoo qayb galeen qaybaha kala duwan ee bulshada reer Hobyo ayaa waxaa looga arrinsanayey sidii golo deegaan looga dhisi lahaa degmada Hobyo, iyadoo qof kasta uu halkaasi kusoo bandhigayay fikirka uu ka qabo dhismaha golaha deegaanka iyo wadiiqooyinka loo marayo. Xogayaha degmada Hobyo Mursal Maxamuud Aadan oo ugu horreyn halkaasi ka hadlay ayaa dadweynaha kulanka kasoo qayb galay kula dardaarmay in ay talooyin wax ku ool ah ku darsadaan dhismaha golaha deegaanka.
Hore noogu bilowday, haddana gacanta saddexaad aan u malay doono inay tahay, dibna usii socon doona insha Allahu bilkariim haddii Ilaahay idmo. Intiinaana laynkaga yeeray meesha maantay. Waxaan rabnaa insha Allahu bilkariim qof walbeetaba hadafka ay leedahay iyo fakarka ay leedahay iyo maskaxda ay leedahay inay ku biiriso. Odayaashayaa tihiin, laynkaga maarmayo wadatashiga iyo maaragtay wacyigelinta intaba. Wixii aad meeshaan ka qaadaanna waxaa la rabaa inaad bulshada kula laabataan insha Allah oo ka dhaadhicisaan. Marka waxaan rabaa inaan maaragtay aan kaga mahad celiyo hay-adda CBD oo shirarkaas maaragtay wacyigelinta degmada ka wada. Waana noo sii socon doonaa insha Allahu bilkariim. Horena deegaanka waxay uga soo qabatay, haddana inay ka qabatay rabtaa insha Allah.
Gudoomiyaha degmada Hobyo Cabdulaahi Faad ayaa dadweynaha u faahfaahiyey qaabka lagu soo xulayo ama uu ku imaanayo golaha deegaanka Hobyo, isagoo xusay in golaha deegaanku uu ka imaanayo dadka deegaanka.
Midna ogaada, anna ma dhisaya golo deegaan, qoladaana ma dhisi karto, maamulkuna ma dhisi karo. Golaha deegaanka wuxuu ku imaanaya consensus, wax la wada tashi. Waxaa imaanaya guurti dhaqameedka beelaha, waxaa imaanaya siyaasiyiinta, waxaa imaanaya xildhibaan baarlamaan hadduu ahaan lahaa ama federaal ama Galmudug, everywhere uu ka imaanaya. Goolcadaa la fadhiisana, waa la wada hadlaa, waxbaa la isla garanaa, waxbaa la qorshayna, tiradaa la qaybina, qaabaa loo qaybina, beelaa la fiirina, qof walbaa la fiirina, yani yaa mudanaa la fiirina, see la keliyaa la fiirina, wax badan oo shaqaha dhextaa.
Qaar ka mid a dadweynihii kasoo qayb galay kulanka oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
Shirkan wuu fiican yahay ina bulshada dhan isku keeno oo laga arinsado golaha deegaanka sidii loo dhisi lahaa. Waa arrin fiican, waa ku faraxsanahay.
Midda labaad, su-aashiina la weydiiyey markii aan ka jawaabo oo waxuu ahayd baarlamaanka 21-ka la sameynayo, waxaan ka qabaa fikir ahaan inaan 21-ka wasaaraddu ku salaysay inaan la dhaafsin karin.
Yacni dadku ay isku dareensan yihiin, isku dareemaan in golaha deegaanka oo intaan ka qiimo weyn oo hadda barnaamijkan ku shaqay jirnay ka culus in loo gudbi doono ayaan horta qiyaasayaa. Waxaan leeyahay waa soo dhowaynaynaa.
Toddobaad ka hor ayay ahayd markii degmada Hobyo laga daahfuray mashruuca dhismaha golaha deegaanka degmada Hobyo, iyadoo la filayo in dhowaan ay degmada Hobyo yeelato golo deegaan. Cabdixasan Awowe, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Hobyo.
Xilligan oo loo diyaar garoobayo munaasabadda Ciidulfitriga ayaa caruurta agoonta ah ee ku nool degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Hoose waxaa loo qeybiyey dhar loogu talagalay in ay ku ciidaan. Maxamed Amiin Yabrow ayaa warkaasi Balcad inooga soo diray.
Maalmo kooban ayaa ka haray maalinta Ciidulfidriga. Caruurta agoonta ah iyo kuwa danta yar ma haystaan dhar ay ku ciidaan. Xildhibaan Xasan Maxamed Xaaji oo ka mid ah baarlamaanka maamulka Hirshabelle oo ka jawaabaya taasi ayaa waxa uu deeq dhar ah oo ay ku ciidaan u qeybiyey qaar ka mid ah carruurta agoonta ah ee ku nool degmada Balcad ee gobolkan Shabeellaha Dhexe. Gudoomiyaha degmada Balcad Qaasim Cali Nuur iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha maamulka Hirshabelle Xildhibaan Axmed Bariise Xeydar oo ku sugnaa goobta dharka loogu qaybinayo carruurta ayaa ugu mahad celiyey tallaabadan xildhibaanka iyo dadkii kala qayb qaatay.
Marka labaad waxaan u mahad celihaynaa dadkii ka qayb qaatay oo ugu horeeya xildhibaankeena Xildhibaan Xasan Maxamed Xaaji in masaakiintan agoontan yatiinta ah ee dhowr 107 qofood amba 110 dhowr qofood ah dharka iidii ay ku iidi lahaayeen sababay inay helaan kana farxiyaan. Ayagana u mahad celihaynaa. Ilaahayna waxaa ugu baryaynaa inuu ajir ugu bedelo, khayr fara badan uu ka siiyo. Waxaan rabaa inaan ugu mahad celiya meeshaan gabar muxsinad ah oo walaashayn ah oo ku nool dalka Jarmalka oo ka qayb qaadatay dadka masaakiintaas sidii ay ku heli lahaayeen dhar, una raacisay ilmahaas yar 100,000 ay ka dhigtaan maalinta iidda ay ku iidaan. Walaashayn Asli Axmedey oo ka socota hay-adda GSB, waxaan leenahay mahad Ilaahay kaa siiyo.
Waxaan aad iyo aad ugu hambalyeynaa uguna mahad celinaa xildhibaanka oo aad iyo aad u dadaalay, dal iyo dibad meel walba u galay, juhdi badanna ku bixiyey in Masaakiintan agoonta eh maanta ay farxad ku jiiftaan caawa, xalina ay murugo ku jiifeen. Ilaahay ajir ha ka siiyo.
Xildhibaan Xasan Maxamed Xaaji ayaa ugu dambeyntii ku baaqay in la caawiyo carruurta agoonta ah.
Waxaan rabaa ummadda muxsinka ama inta wax haysato, kuwaan idinkay waxbarasho idinka sugayaan, kuwaan idinkay aabbayaal ahaan idin sugayaan. Xaqiiqo haddaanan la tabantaabin, dugsi qur'aan la geynin, iskool la geynin, wax la barin, ee kaaga aa milyunaar ku bixiso, kaaga inuusan waxba gelinaa macquule. Marka waxaan rabaa inaan dadka ugu baaqo inay, maxaan ku rahdaa, wax alle cid alle ciddi war $1 ciddi bixiso wax weynay gelaysaa. Waxaan rabaa inaan inta uga mahad celiyo oo gacan weyn ka geysatay oo 100 iyo wax lamida aysan gaari lahayn familka Asli Axmedey iyo Riney oo ah famil Germany iyo Hirshabeelleba ka soo jeedo, oo ii sheegay inay hay-ad bilaawa oo GSB la yidhaahdo magaceeda ay ku soo bixiyeen inay wax uuna wax ka dhiibaan boqol boqolkan kunna maalinta ciidda ilmaha buskud ay ku gataan. Waxaa kaloo farxad weyn ii ah inaan ka filanayno sanad gudaheed inay 100 cunug oo agoon ah iskoollada ay ka dhiibaan.
Maxamed Amiin Yabarow, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, degmada Balcad, gobolka Shabeellada Dhexe.
Hay-adda Gurmad iyo Gargaar ayaa caruur agoona waxa ay u qaybisay dhar ay ugu tala gashay in ay uga qayb qaataan munaasabadda Ciidulfitriga. Maxamed Ibraahim Raage ayaa faahfaahinaya.
Ku dhowaad 500 carruur agoona ayaa ka faa'iidaystay deeq dhar ah oo ay u deeqeen ururka Gargaar iyo Gurmad, taasi oo loogu qaybiyey magaalada Muqdisho. Carruurtani agoonta ayaa wejiyadooda laga dheehanayay sidai ay ugu faraxsan yihiin in maanta dharka ciidda ay helaan. Qaar ka mid a waalidiinta dhalay carruurtani ayaa u mahadceliyey hay-adda Gargaar iyo Gurmad, ayagoo sheegay inay aada ugu faraxsan yihiin in carruurtooda ay helaan dharkii ciidda ku iidi lahaayeen.
Annagoo muslimiinah maalin Ramadaana noo tahay, Ilaahay wuxuu ajir iyo xasanaad ka siinayaa oo noo gargaaray annagoo ilmo agoon lah Gurmad iyo Gargaar, ajir iyo xasanaad Allah ka siiyo. Iidda iiddi ka horreysay iyo iiddaanbo aad iyo aad bay noogu gargaareen, ayakana Ilaahay u gargaaro.
Maanta waxaan ku faraxsanahay inaan helo dharka ciidda oo laba gabdhood oo walaaley ii iidayaan. Waxaan kaloo ku faraxsanaa oo mahad celinaya hay'ad Gurmad iyo Gargaar, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin, waana ku faraxsanaa inaan helo.
Waxaa waaye annagoo ilmo agoona haysanna, hay'adda Gurmad iyo Gargaar waxayna siisay dhar iidaad, mahad Allaha ka siiyo, iyo inta soo dhiibtayba khayr Allaha siiyo, way ku mahadsan yihiin waana ku qanacsannahay.
Gudoomiyaha ururka Gargaar iyo Gurmad, Cabduqaadir Cabdidoon Maxamed, ayaa sheegay inay u taagan yihiin ka warqabka carruurta agoonta ah meel walba ay ku sugan yihiin, islamarkaana maanta deeqdani ay si isku mid ah uga qaybinayaan dhammaan magaalooyinka Beledweyne, Kismaayo, Gaalkacyo iyo Garoowe.
Waxaan u taagannahaa mar walbaaba inaan caawinno agoonta Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Waxaa farxad weyn noo ah inaan maanta tiro ku dhow 500 inaanu ciidaysiinay oo farxaddii carruurta, haddana aan weli shaqadii aan ku guda jirno. Howlaha ururka Gargaar iyo Gurmud waxay kaloo ka socdaan maanta oy ka dhacayeen Kismaayo, Beledweyne, Gaalkacyo iyo Garowe ayay maanta ka kala socotaa. Guushaasna waxaa soo hooyey dhalintan quruxda badan leh, habeen iyo maalin u soo taagnaa, ka soo shaqeeyey farxaddan iyo maanta.
Maxamed Ibraahim Raage, SNTV, Muqdisho.
Shirkadda Hormuud ayaa deeq waxa ay gaarsiisay qoysas ka soo barakacay dagaalada ka socda dalka Yemen, kuwaas oo ku nool magaalada Muqdisho, xilli dadkaasi ay haysato xaalad bini aadanimo. Cali Axmed Sheekh ayaa faahfaahinaya.
Waa qayb ka mid ah qaxootiga Yemaniyiinta ee ku nool Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho, kuwaas oo tiradoodu ay dhan tahay 300 oo qoys oo danyar ah, kana soo qaxay dalkoodii hooyo oo dagaallo qeybo ka mid ah ay ka socdaan. Hay-adda Hormuud Foundation ayaa maanta qoysaskan qof kasta oo ka mid ah waxay siisay lacago ay u tala gashay inay carruurta lagu ceedsiiyo, taas oo qayb ka ah barnaamijyada ay Hormuud ugu tala gashay in lagu caawiyo dadka aanan lahayn awoodda dhaqaale oo buuran. Guddoomiyaha hay-adda Hormuud Foundation, Cabdulaahi Nuur Cismaan, ayaa waxa uu sheegay in muhiimadda koowaad ay tahay sidii dadkan danyarta ah loo ciidsiin lahaa, kuwaas oo dalkooda ka soo barakacay.
Dabcan ma aha markii ugu horreysay oo shirkadda isgaarsiinta Hormuud Telecom ay dadka jaaliyadda ah ee walaalaheen ah ee reer Yemen Jooga Soomaaliya ama ka soo qaxay Yemen ay taageerto ama ay kaalmo ay siiso. Dabcan waan ognahay jaaliyadda cadadeeda iyo intaan maanta halkaan joogta isma laha, lambar intaan ka badan ayaa jooga. Hase ahaatee mar walba waxa la heli karo iyo baahidu waxaa badan baahida. Ilaahi subxaana watacaala ayaan ka baryaynaa in colaadaha iyo xasilooni darrada ka jirto inta badan waddamadii muslimiinta inuu Ilaahay ka dulqaado, si dadka deegaanadii ay ku noolaayeen ay ku dhaqmayeen ay dib ugu noqdaan ayagoo oo nabad ah.
Xildhibaan hore Ibraahim Saalax Dayfullah ayaa tilmaamay in dadkan ay aada uga fakarayeen sidii carruurtooda ay uga farxin lahaayeen maalinta ciidda, balse meel fiican ay uga soo baxday Hormuud Foundation.
Runtii halkan waxaan rabaa in aan ka xuso meeshana laga geliyey iyo meesha ay soo gashay musaacadadan. Waxaan filayaa waa la soo soomay bishii soon, alxamdulilah, sidii lagu soo gudbaba maanta waxaa la marayay marxalad adag oo loo diyaar garoobayay iiddii. Xalay dadka isoo wacayey, Ilaahay ducadaasa idiin dhaliyo. Runtii waxay wada lahaayeen, waxaan ka yaabanayn ilmaha waxay ku iidi lahaayeen, in ilmahanaga kuwii deriskooda ah ay iidaan, kuwanagana waxay ku iidaan ayna haysanin. Ayaa runtii dad fara badanoo meeshaan fadhiya murugtaas ayaa haysatay. Waxaad ka faydeen murugtaas xoogga badan. Waxaan idin leenahay Ilaahay ducadaas ha idiin dhaliyo, shirkaddana Allah ku barakeeyo. Sadaqada iyada ayaaba barakaysa maalka, sida Ilaahay uu noo sheegay, Nabiyullaahi Maxamed uu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam.
Qaar ka mid ah dadka halkan isugu yimid ayaa deeqdan soo dhoweeyey, iyaga oo sheegay inay mar kasta ku rajawan yihiin inay dalkoodii dib ugu laabtaan, dadka Soomaaliyeedna si lama filaan ah oo weyn ay u soo dhoweeyeen. Cali Axmed, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Halka warkaasi aad kala socotaan daawadayaal waa telefishinka qaranka Soomaaliya. Ciidamada Israa'iil ayaa galay masjidka barakaysan ee Al Aqsa, iyagoo halkaasi ku dhibaateeyey dad muslimiin ah oo ku cibaadeysanayey xilliga bisha barakaysan ee Ramadaan. Ciidamada Yuhuudda ayaa galay masjidka barakaysan ee Al Aqsa iyadoo ay heliyeen boqolaal dadweyne Israa'iiliyiin ah, kuwaas oo ciidamada ay u ogolaadeen in ay galaan masjidka maalinta Qudus oo ah dabaaldega markii Israa'iil ay qabsatay bariga Qudus dhammaadkii dagaalkii Carabta iyo Israa'iil sanadku markuu ahaa 1967-kii. Ciidamada Israa'iil ayaa adeegsaday gaaska dadka ka ilmaysiiya, waxayna sidoo kale ay xireen tiro dad ah oo Falastiiniyiin ah markii banaanbax uu halkaasi ka bilowday kadib ku dhawaaqayay in Yuhuudda ay soo geli karin goobaha barakaysan. Masjidka Al Aqsa ayaa ah masjidka saddexaad ee lagu qadarin badan yahay caalamka kadib masjidyada xaramka iyo masjidka nabigeena Moxamed naxariis iyo nabadgelya korkiisa ahaatee ee magaalada Madiina. Warkii oo aad daawadayaal kala socoteen telefishinka qaranka Soomaaliya caawa waa naga intaas. Waad ku mahadsantihiin daawashada warkeena meel kasta oo joogtaan. Inta aanu warkan warkiisa kale dib u kulmi doono, waa anigoo Yaxya Cali Faarax oo idinle sidaas iyo nabadgelyo.